Saar inuu kaa dhicin inta yara dambe soo saar.
Hadda waxaan joognaa goobta dabku ka kacay, goobta dabku ka kacay ayaan joognaa. Daawadayaal, hala sheergaraa muuqaalka, hana loo soo duceeyo dadka ku dhibaatoobay ee ku hanti beelay halkan. Sheergaray walaalayaal. Dadkaa loo soo maro waraway. Korontada waa la damiyey. Kii kalena soo saaray. Labada waa ka wada hadlaynaa, soo saar noocaas. Meesha goobtii baanu joognaa dadku ka kacayo, dadkuu sii siyaadayaa. Laamaha ammaanku way yimaadeen, dabdamiska deegaanku way yimaadeen.
Waxaanu ka codsanaynaa
Dadka ayay caawinayaan. Ilaa hadda caawinta ayay wadaan laamaha ammaanka. Sidoo kale dabdamiska, kooxaha degdega ah way joogaan goobta oo way caawinayaan dadka. Ilaa hadda waa isa soo dabamarayaan dowladaha. Laamaha ammaanka ee xukuumaddu degdeg ayay u soo gaadhay, balse dadka waa ka awood weyn yahay sidaad aragtaan. Ilaa hadda ma demin, ilaa hadda ma demin.
Ma demin, ma demin. Waxaan ka codsanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed caalamka joogta, muuqaalkan hala sheergareeyo, hana loo soo duceeyo. Meesha gubanaysa waa taywaanka cusbaa ee magaalada Jigjiga. Waxaan ka codsanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo.
Weli shaqada ayaanu ku guda jirnaa annagu intii markaasi naga aanu karayno ee awoodda amaha oo ah inaan bulshada Soomaaliyeed gaarsiino iyo xukuumadda oo markaas hadda goobjoog ah. Haddana ka wareegayaa, hadda waxaan tegaynaa halka dowladuhu ay ka wadaan hawsha, xukuumadda ay ka wada hawsha. Dad ayaa hadda ku marxaala beela halkan. Daawadayaal, laamaha gargaarku way joogaan, dadka waxay gurayaan agaabka ayay gurayaan. Sidoo kale askarta lagu booliska iyo booliska ardayda kanaagu waxay caawinayaan shacabka ayay caawinayaan. Waxaan
Ka codsanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan.
Sheergareeya caawimaadda loo gaarsiiyo.
Dadka inta ugu horreysay soo gaaray xaafadda kasoo gudbay.
Aad iyo aad waxaanu leenahay waa ballaarinaya. Laamaha ammaanku hadda shaqo ayay ku jiraan, laamaha ammaanku hadda shaqo ayay ku jiraan. Gurmadka oo iyagu markaas shaqa ku jira dhulkan ayaan inaan tagnaa jeclaa si aan dadka u qaadsiino sida ay u caawinayaan laamaha ammaanku ay u caawinayaan gurmadka degdega, ciidanka new booliska way caawinayaan. Say jeedaan hadda waxaa la kala agabkii dadka markaasi ee say jeedaan askartu way caawinayaan. Askartu goobjoog weeye. Tanna maayarkii ayaa tahay, maayarka laftiisu goobjoog ayuu ka yahay goobta. Maayarka maamulka magaalada Jigjiga dadka ayuu ku jira sida laftiisu. Say jeedaan maayarka way caawinayaan dadka, waa ka awood badan ilaa hadda. Maayar Injineer Siyaad, maayar Injineer Siyaad, maayar Injineer Siyaad wuu caawinaya dadka. Daawadayaal, gurmad degdega ayay u baahan yihiin shacabku. Maayarka iyo laamihiisu goobjoog weeye, goobjoog weeye. Say jeedaan gurmadka degdega maamulka magaalada Jigjigana way joogaan oo way caawinayaan. Say jeedaan daawadayaal, say jeedaan daawadayaal.
Dadku xagga ayuu socdaa say dadku sheegayaan. Waaya, laamaha ammaanku waa goobjoog iyagu. Saa ujeedaa, laamaha ammaanka dhammaan waa yimaadeen oo xukuumaddu gargaarka waa fidinayaan, laakiin kan Allah subxaana wa tacaala baa ka qaban kara. Dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga iyagu sidoo kale waa goobjoog, waa goobjoog. Laamaha ammaanku waa goobjoog. Dadku ilaa hadda waa dhinaca ugu badan, waa hadda caawimaadda way socotaa. Laamaha ammaankuna diyaar weeye. Ducada waa dhankiina. Laamaha ammaanku waa diyaar iyagu, caawinta ay wadaan. Saa ujeedaan daawadayaal, agabkii laga soo diray weeyaan agaabtani. Ilaa hadda guritaanka agaabta lagu jiraa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Warba walaalayaal, ducada waa dhankiina, ducada waa dhankiina. Waa xilli dambe, waa saacado dambe, ducadina waa la aqbalayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ducada waa dhankiina. Laamaha ammaanku waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Goobjoog weegan weeye. Ciidanka Liyu Booliska iyo ciidanka ardaaga tanaagu waxay caawinayaan shacabka si markaasi ay uga badbaadiyaan dadkan.